Xusbi samaysanaya ama qabsanaya ma jiro, because dadkii oo dhan baa ka aamin baxay. Warde muusiga naga daa. Marka waxa weeye ninkani waa kii waa wuu kala diraya. Anaa ku waa sheekadiisu waxa weeye ama inaan haysto, waayo waxaad ka garan kartaa maanta bishii sideedaad 10-keedii baa la marayaa, berito 10 weeye mugti. Wax dhaqdhaqaaqa xitaa gaari calaamad lagu dhejiyey maad aragtay oo doorasho u socda? Maad arag xitaa maxaan ku rahday wax la diyaariyey, meel la sii baneeyey, meel ciidamo la sii geeyey ma jirto. Iska daa ciidamo in la sii geeyey, laamiga Ceerigaaba taga ee isku xidha Ceerigaaba iyo Ceel Afweyn baa labada dhinac waxaa ka fadhiya military oo laba reer kala ilaalinaya. Idina waxaa ka hadlaysaan doorasho. Dad baa sugaya in laysu yimaado oo meel laisugu soo ururo.
Soo dhig haddaba.
Aad baa idiin salaamaya. Waxaas iska daayanayo. Muuse is a king of king of Isxaaqland.
Waaya.
Aad baa idiin salaamaya.
Waay, waa Ilka Xasan siinaya.
War horta waa idin salaamaya ummadda xalaasha ah Soomaaliyeed. Anigoo kuwa magarasa dhintay salaamaya ummadda xalaasha ee Soomaaliyeed meel waliba joogtaan. Horta aad iyo aad baa idin salaamaya. Arrinkii aad kaga dhawaajisay Cabdigariinow, ma lay maqlaya? Cabdigariin, ma lay maqlaya?
Ilkaas waa lagu maqlaya walaal, ku soco, waa ku soco.
Arrinkii aad ka dhawaajisay badda, horta ninkan laftiisa de waa Muuse Tuun oo wax badanoo kamaan filayn inuu cadow ama dalkan iyo Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Horena ugumaynu barano magaranaysaa waa dadkii dhinacan marka la eego dad baa bad iyo dal iyo iibiya oo ku suntan runtii, dadna waa dadkii soo dhicin jiray oo marka xalaal eeg. Anigu qof waxaan ay dhexdhexaada miihi, anigu dadka beenta iyo waxa ku masaarifsada. Dalkan cid baa mas-uuliyaddeeda lahaan jirtay marka xaqiiq loo hadlo. Nimankan la leeyahay imanka Isaaq iyo Hawiyaan iyo waxaanaad sheegaysaa ummaddan dadkii waxa weeye xukunka aan laga ilaalin jiray weeye. Waayo dal iyo dalna ma difaacaan, badna ma difaacaan, dalna ma difaacaan, badna ma difaacaan. Waayo waxooda waa iigu rid, ma haysaan iigu rid. Marka horta dalkii dadkan ilaalin jiray oo ayaa horta meesha ka maqan. Waxaan leenahay Ilaahay deg deg ha inoogu keeno. Taa horta Ilaahay baynu ka barinaa. Horta tan lafteeda la yidhi aqoonsi baa la siinayaa, taa horta lu'aa bay ahayd, lu'aa bay ahaydoo waxay ahayd uun nimankan arrinka waa isla ogaa, waa faji laisla soo dhigay oo isla ogaayeen Muuse iyo ninka la yidhaahdo Xasanba ay isla ogaayeen bay ahayd. Marka war ma lay maqlayaa?
Haniye Inaader waa ku soo celinayaa. Haniye inaader, ha inaader waa ku soo celinayaa.
Iga gogoya
Hayde hani hay haye inaader.
Marka waxa weeye inaadeer.
Haye inaader, waa ku soo celinaya insha Allah. Haye inaader.
Marka inaadeer
Ku soo celikaas.
Marka waxa weeye inaadeer, dalku iyo dadkaba, dadka iyo dalkaba maanta ummadda Soomaaliyeed bay u taagan tahay badbaadadeeda. Ninkan wuu bareersan yahay, xabashigan wuu bareersan yahay. Innagana dee haddaynu u kala dheerayna waa nasiib darro kale. Anigu labada ninba dee waan aqaanaa oo aqoon badan baan u leeyahay. Dalkii dalka difaaci jirayna maaha, dadkii dalka magarasa ee cadowga ka dhicin jirayna maaha, waa dadkii wax iska cuni jiray. Taa markaan ka gudbo, horta Muuse xiniya uu 2 bilood markay labada bilood dhaafto halkaasaan kuugu dhaaranayaa caawa uu ku fadhiyo, wallaahi inuu helin, bilaahi helin. Hadduu Sheekh Isxaaq bad sheegaysa ayuu soo kaxaysto Maraykan inuu fadhiyayn baan runta kuu sheegayaa. Ciidan uu hayana daa warkeed, fiime yar raxmo yar ayaa intii ugu dambeysay ka soo baadheen. Wax uu hayo oo Ilaahay abuuray afarta gaadhi ee aararuda leedahay magaalada Carcara mooye ma jirto. Qori dambena muu keenin. De markaa waxa weeye annaga iyo asagana eedhade labadaa bilood baa noo harsan. Nin naga nasab yar oo laangaab oo reer Samatara inuu nahaysan karo, dee Soomaalinimada iyaba waan iska masaxaynaa. Markaa Soomaalinimada na waan iska masaxaynaa dul naga haysto labadaa bilood markay dhacdo.
Daahiro inaader muulka galde, haye waa ku siinaya.
Adeerkaadaada labadaa bilood markay dhaafto, eedhade saacadda markay saa u dhaafto, dee waxaanu yeelaynaa annagay jirtaa. Sheekh Isxaaqna ma naqaano, cidna ma naqaano. Waxa weeye wixii naloo cayimay unbaan sugaynaa. Ama afka ha taago, ama futada ha taago, ama barida ha taagto, ayaday u taallaa. Waxa weeye 3 Nofembar ayaan sugaynaa. Maalintii sidaa u gaadho dee nin weliba diyaar baanu nahay annagu. Wax naga dhul yaalla ma jirto. Wallaahi inaanu macal waa Somaliland iyo adeerkaabaa usoo halgamay iyo wixiina nagu seexin jiray lixlaa usoo dhintay ma jirto. Wallaahi qaar kale aanu u dilaynaa. Laangaab laangaab dhalay reer Samataro Xarshin ka yimidna naga haysan kari maayo.
Marka Cabdigariinow, waxa weeye runta run baa la isku sheegayaa. Fihiimo kuwii maanta ay waxaan kuri ka soo ka waxaan kuri wixiibaa ka soo habaysatay oo hoosta ka siiya, waxaan kuri ka habee ka dhacday eedhade annagoo reer dee soo jireera oo halkaa fadhiya dee laankaaba u malayn maayniyow inuu wax naga haysan karee. Bal labada bilood ee odayaasha kaga dhigay anigoo horta odayaashan labada xirxiran baa gudnimada noogu wacanoo labadan xirxiran hadday naga hor dhaqaaqi lahaayeen inta bal islama soo gaadheenoo wallaahi 3 iyo 11-kii August wallahi inay la soo gaadheen ee odayaashaasaa nagu maran. Marka waxaan leenahay labadii biloodna iminka waxba kama hadhin oo wax yaroo la tirina ilmaalmaa wey. Maalintaasna social media iyo ummadaba waynu isku keen daawan doontaayo, ciddii raysa ama ciddii ayaa reerka kusoo hadhi doonta. Ka kalena xabashida iyo halkanuu sheegay buu wallaahi dabada ka gelaya. Soomaali noo imanaysana ma jirto, harti noo imanayna ma jirto, innagaa isku rogmanayna. Halkaasaa siidhigana noo haynaya reer ciddii badisoon baa hadhow sacabka loo tumaya. Marka waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeeday, ninkan ka tashada. Xasanna meeshan wax ma hayo, kana waan ognahay. De waxa weeye ninka waxa weeye keen kusoo ridhaye dee dalka iyo dadka iyo diinta lagu halaynay. Soomaaliha midowdo, gacmaha isqabsato, cadowgan Etoobiya ha loo midoobo. War aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabiil baan siinayaa, Nabiil.
War heedhe maad bal okay. War waa maqay ninkaas in yar idhaahdo waa iska dhacdhacaya.
Gadaal baa ka soo qabsatay. Jaylaani waa ku siinayaa inaad Nabiil muddo dheer buu saaraa.
War armaan anigu ku xigay, armaan anigu ku xigay.
War maya, anaa kaa horreeyay.
Maya. Nabiil, Nabiil labadiinaba wuu idinka soo horreeyay inaadeer, waana arkay
War waa maqan yahay ninkaa Nabiil, waa maqan yahay.
War Jaylaaniyow joog, war armaan anigu kaas armaan ku xigaa.
Ma ahayn adeer, anaa kaa hor.
Waar ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Haa, ku socon laandheer.
Waar ma ku socdaa?
Anigu ma ku xigaa Libiil?
Waar koley toole ninkaa ma garanaysaa?
Jaylaani baa kaa soo horreeyey.
Sheekha ninkaa sheekha aad u ammaanayay, Sheekh Muuse.
Adigu hadda qofkii ugu dambeeyay
Sheekh Muuse ninkaa aad u ammaanayay, anunba horta fartuu qoray fahmi karaye. Koley toole dee ma garanaysaa qoladan dee garaadada dani kuma jirto, ma garanaysaa?
May wallahi ka daacad bahay anigu cidna ma Inaa daacad baan u hadlay, ma tubaraacan wallahi.
Waa bal horta inaan yara sugahaaye. Aba horta yara sugahaaye. Maya, xaggaa maaha dee.
Hee, anigu siduu yahay baan sheegayay.
Dee farta qoraysa haya, anunbaa fahmaya horta yara sugahaaye, anaa ku macnaynaye. Ninkaa ilka casamuu fahmin, anaa macnaynaye.
Inaan miyaad ku dhuusaysaa Muuse? Maxaa ka samayn kartaa?
Maya, dee bal horta hayaan ku macneeye.
Mulle ha
Hadalkaagaan macneeye sugo.
Inaan run baynu ka hadlaynay anigu.
Niyo fiiriyo, waa idin dhegeysanaynaa maanta dhan, mud baan ku jirnaa, hana soo gaartay.
Inaadeer ha hadlay.
Waaye Ha, ku socda, ku socda inaa.
Ma Nabiil hadal, Nabiil
Waay waay, mud baan mud baan galay.
Markaa waay Waay.
Inaadeer mulka Nabiil dhamee.
Waaye. Markaa ku socda, markaa ku socda inaad
Nin walba tiisa haysatee.
Maya, uu aayo waxaan diiday un la yidhahdo munaafaqad buu jeedaa.
Markaa ku socda.
Wallahi iga tahay billahi tolle, wallahi iga tahay.
Ma Nabiil muud maxaad u gashay?
Maya, maan ku
Dhamaysadee.
Ha, uu aayo soco waaye mudhuga galo.
Ma walaal, adaa iga horreeyay, dhamayso.
Waar markaa ku socdo koley tole in waan iyada wadee. Markaan koley tole markaan fartaa aan macneeyo garaadka koley tole wixii uga jeeday, anigu hadalkiisaan ma garanaysaa yaro dhuuxay. Waxa iga soo baxday in dee ma garanaysaa jawaab aan horeba u haystay oo ma garanaysaa in dadkaa reer Qaatumaa ma garanaysaa amba SSC samaystay dee inaa erdaruguma jirto horta Somaliland oo isku toosto, ma garanaysaa, israacda dee koley tole furfurka iyo ma garanaysaa iyo dad kala qaybinta ayay dee iyaga ugu badisaayo, ma garanaysaa, saan dee cid dib ugu jeesata aanay arag, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa amba dee ma garanaysaa dagaal dambo dib iyaga ugu bilaabmo deegaanadooda. Dee waa dantaadu waxa weeye inaad ma garanaysaa xaggaagaba markaan ka maro in dee gudahooda ay isku jeedaan ciddii aad is haysay, dee dantaadaa ku jirta, ma garanaysaa. Somalilandba dee inay Soomaaliya saa isu haysato weligeedba waxaan ku aanay kala degin, dee danteeda ku jirta inaad xagga kaleba markaa ka mareen baasha macneeyo moogta. Marka taa intaasaan kaga tegaya. Marka koley tolo dee Muusana dee waynu ognay inuu dee koley tolo meereysigiisa dee mid dhamaado maaha. Dee koley tolo qayb naga mid unbaa magaranaysaa tiim doorasho la yidhaa reerkaa aanu nahay. Marka tiim doorashana inaad dee koley tolo waqtigoodii dee waa iska dhammaaday koley oo wax yar baa ka hadhay dee intay ku qancayeen. Marka ayaamaha hadhay inaad waa la sugayaa, magaranaysayo, waa la eegayaa dee halkay inantaa dee uurkale halkay dee ku dhasho, magaranaysaa, amba dee waxay dhali doonto ayaan dee eegaynaa oo qoladaas ha soo samirto. Haddii dee la qabtana wanaagsan, magaranaysaa, haddii kalena dee annaga labadaba dee annaga midna ku xun maahe, dee labadaba noogu badisaa moogta. Xun hadday tagtana dee waa la istiri uun, waa lagu kala bixi. Dee haddii doorasho la qabtana dee waa marka iyaga iyo anagu shan cod hadday ku dhacaan iyo haddaan laba codayn, dee marka iyaga yuun baanu taaganay, waa halkii ilka casee. Somalilandna Waa nimankaa Jabuutina dee koley tole waxaan ogeyn dee caawa aan maqlaynay dad badbadan oo xaggii xaafadaabay dee xidhxidheen oo magaranaysaa dee Muuse lahayba amaba le deegaana dee koley tole Ismaaciil Cumar Geele waa sifayn buu halkaa ka wadaa, sifayn buu ka wadaayo warkaa waan haynaa.
Ismaaciil qalas buu Ismaaciil qalas buu noqday Baa la yiri Nabiilow. Qalas buu noqday, qalas buu noqday.
Warkaa waan Wuu gacan mariyey, wuu gacan mariyey, warkaa waan haynaa magaranaysaa wax alaala wixii meesha ka joogayba wuu xidhxidhay. Markaa koley tolo sheekhu sifayn buu wadaayo, wuxuu yidhi dee Oromada laftigeedii baa Soomaali noqotay. Waxa kudha Soomaaliga imika marka ku hadasho dee kama garanaysaana qaar Oromia hadday soo qabsadaan. Koley tolo hadday qaar Oromidii soo qabsadaan dee inaad waa caadiya bal hubiya hubiyo dhiigga ka qaada.
Waanu
Qaar abaagarayaashu way badan yihiin ku socda markaa dee koley tolo habeenkii dhaweytana waxaan ogeyn, habeenkii dhaweytana waxaan ogeyn dee magaraysaa nimanka Xuutiyiinta iyo waxaa laga hadlayay Maraykankaasi inay ilaa maydh shiryanayeen inaad ogeyd mooye Cabdikariin oge maydh bay isla soo galeen inaan iyagoo shiryanayo magaranaysa hubku wuu ka dhacay maydho waxaan ku waa la dul maray oo dadkii deegaanku anigu warkaa waan hayaa.
maya dadku asxaabta
Jabuuti laftigeeda gubashadii ka dhacday dee iyagaa u tuumbaraacay magaranaysa saan wararka qaar ku hayo. Sheekhu wuxuu nagu yidhi container baa gubtay, diyaaradihii Maraykankaa sii fadhiistay baa la yidhi oo xaggaa laftigeeda way yara gacan geliyeen. Marka ay ku socda nimadaa kala siiyaa.
Waad mahadsantahay Nabiil, waa iga qos. Waxaan siinayaa Daahir Jaylaani baan siinayaa. Daahir wuu kaa soo horiyey. Jaylaani baan siinayaa. Daahir baa ku xiga, madaxweynaha ku xiga, Canshiid baa ku xiga.
Shaqaan yara galaya nadara 2 minute baan kusoo gabagabay si
Ikaadi inaad waad sugaya, annaba waa sugayna, hawl baan gacanta ku hayna.
Waayahay, haddaad inaad shaqo ku jirta ninkaasaad ku xigtaa 2 daqiiqo waa caadi. Daahir wuu ku dulqaadanaya, dhib male, soco.
Waad mahadsantahay inaadeer. Horta aad baad ii salaamayaa. Dee ragga meesha ku jira horta qaarna inta badan wax iska wacyiga caadiga ee jira maaragtay maxaa la yidhahdaa ka hadlay, anigu ma arkayn. Horta ninka Guuleed waa la iska wada yaqaanaa, waa iska caadi, isagu hadalkiisa cidna yaanay xumaan u qaadan. Isagu gaas iyo kibriid, kuwana kibriid ku shubkana gaas ku dhaji, qoladana fiican qoladan kale ha kacdo, sheekadiisa waa iska maaragtay maxaa la yidhahdaa waa iska nin kaftan ka dhigan.
Maya Guuleed hadalkiisa geelad uu iska kaftamaya hawlaha siyaasadaha iyo waxaas.